Haddaad suuraddan joogtaysid akhriskeeda, waxaad la mid tahay sidii qof ku jira janno. Suuraddan markaan akhriskeeda bilaabay iyo intaan sahlan jiray, laba shakhsi baan kala ahay. Shaydaanka kan ugu weyn iyo kan ugu yar, cirfiid iyo nooc kastooo lasoo diro maradada, suuraddan ma karayaan qof wata, waxna ma gaarsiin karaan. Iska daa bashar daciifa cadowtinimadiisa. Haddaad jannada geshidna, biidni illaahi darajadaada kor baa loo qaadaya, xataa darajo aada shaqaysan baa lagu siinaya. Haddii Ilaahay baanu ka magangalnay naarta geshidna, ayadaa kaa soo saaraysa. Suuraddan haddaad la saaxiibtid, gurigaadu qabri noqon mayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha barakaysan, soo dhowaada meel kastaa joogtaanba, Allah idan xafido. Macluumaad ku saabsan suurad inteenna badan miisaankay ku fadhido aana fahansanayn. Suurad Ilaahay baan ku dhaartay, haddaynu ku dhaqmi lahayn, akhrisan lahayn, si maalinla ah u xasuusan lahayn, inaanan ku arki lahayn nolosheenna culays, ciriiri, irsaaqad xumo, cudur, xasad, sixir, cadow kale aanan ku arki lahayn. Wax walba Ilaahay wuxuu nooga dhigi lahaa waasic. Meel kastana Ilaahay wuxuu nooga dhigi lahaa mid nala ku soo dhoweeyo, oo meel kastoo aan dan ka yeelanno Ilaahay inoo furo, haddaan suuraddaas maalin walba akhrisan lahayn hal mar. Suurad aniga iyo adiguba aan hubo inaan ku gabood falnay, xaqeediina ka gaabinay. Mayadaa dan nagu haysata markaas haddaanna akhrino xaqeedian ka gaabina? Maya, annagaa dan ku helayna, annagay faa'iido inoo tahay. Haddaanan akhrin, annagaa khasaarnay, haddaan akhrinana annagaa faa'iidnay. Iyadoo mar walba waa kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuraddan ka warramayo waa suuradda ugu dheer Qur-aanka Kariimka ah, Suuratulbaqara. Suuraddaa markaad aragtid, ma akhrin karo, waa dheer tahay baad isleedahay, shaydaanku ku cajsi gelinaya. Laakiin war xuma tashiilka shaydaan xagga haddaad iska dhigtid, go-aanna aad qaadatid, waxaan hubaa inay kula noqonayso maalinta dambe sida Faatixadoo kale, insha Allah. Macluumooyin qof kastoo muslima dhiiri gelinaya oo ah inay suuraddan akhriyaan baan idinla wadaagaya. Marka ugu horeysa, suuraddani waa suuradda labaad ee kitaabka Qur-aanka Kariimka ee musxafka. Faatixa ugu horeysa kitaabka Qur-aanka, musxafka, kitaabka jaamaca, Albaqara ku xigta, suuradda labaad weeye. Macluumada kale xigta waxa weeye, aayadaheedu waxa weeye 286 aayadood. Xajmi weyn bay leeyihiin aayadahaas, 286 aayadood. Xarfaha ay ka kooban tahay suuraddaas marka la xisaabeeye waxay noqdeen 25,613 xaraf, 25,613 xaraf. Halkii xarafna Ilaahay muxuu kaa siinayaa? Xasano. Xasanadan intee Ilaahay kasii dhigayaa? 10 jibaar. Imise xasano halkaa kuu soo baxaysa? Suuradda tani waa kuruska Qur-aanka, baarka Qur-aanka weye, meesha ugu sarreysa, sida Nebi Maxamed uu ku magacaabay, allahuma salli caleyh. Waa meesha ugu sarreysa Qur-aanka Kariimka ah, waa baarka sare. Neefka geelaha kuruskiisa baar baa ka sireeya, timaa kor uga baxa, baarka halkaasaa la yidhahdaa. Meesha ugu sarreysa Qur-aanka Kariimka weeye suuraddan. Cajiibkay suuraddan leedahay waxaa ka mid ah, waxaa aayad kasta oo 286da aayadood ka mid ah soo dejiyo la socday markay soo degayeen 80 malag. Aayad walba oo suuraddan ka mid ah 80 malag baa markay soo degaysay aayaddaas la socday. 80 malag waa halkii aayad. 286 aayadood wey, aayaddii kasta 80 malag baa la socday. Bal ku dhufo adigu 286 aayadood oo tiiba 80 malag uu la socdo, xisaabtaadaan kuu daayay. Suuradda tan cajiibkeeda kale waxaa ka mid ah, shayaadiintay guriga ka cayrisaa. Waa ilaalo, waa staff, waa waardiye, mushaar kaaga baahnayn, caafimaad kaaga baahnayn, cunto kaaga baahnayn, adiga unku ilaalinaya. Shayaadiintay guriga ka erisaa oo ka tarxiishaa oo ka fogeysaa, sida nabigeenna uu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Suuraddan nebigu wuxuu yidhi: akhduhaa baraka. Inaad suuraddan qaadato akhrisatid, baraka kula socoto, waa barako. Wa tarkuhaa, inaadan akhrisanna, xasratun, waa shallaytan. Qiyaamahaad ka shallaynaysaa dadkii la saaxiibkaa waxay u qabatay markaad aragtid. Adduunkana waad ka shallaynaysaayoo waxaad Kula soo gudboonaanaya ee ciriiri ah, ee rafaad ah, ee stress ah, ee culaysyo kala duwan ah, qoomamada ka qoomamanaysid, suuraddan ka tegitaanka ka tagtay baa sabab u ah. Wa tarkuhaa xasana walaa yastatiicuha albatala. Rasuulka Alle wuxuu yidhi saaxiriintuna awood ooma lahan inay hor istaagaan, awood ooma lahan. Meesha Baqra ay joogto saxir ma saameeyo, shaydaan kama soo dhowaado. Shaydaanka kan ugu weyn iyo kan ugu yar, cirfiid iyo nooc kastoo lasoo diro, maradada iyo madaxda dhammaan suuraddan ma karayaan qof wata, waxna ma gaarsiin karaan. Iska daa bashar daciif ah cadowtinimadiisa. Suuraddan cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah shar oo dhan bay kaa kaafinaysaa oo kaa difaacaysaa. Suuradda tan cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah sida nebigu sheegay, allaahuma salli calayh, in qiyaamaha saaxibkeeda ay u shafeecayso. Adduunka haddaad akhrisato suuratulbaqara, qiyaamahay kuu shafeecaysaa. Kuu shafeecaysaa macnaheedu waa maxay? Haddaad jannada geshidna biidni illaahi darajadaada kor baa loo qaadaya, xataa darajo aada shaqaysan baa lagu siinaya. Haddii Ilaahay maanu ka magangalnay naarta geshidna, ayadaa kaa soo saaraysa. Suuraddaas way kuu shafeecaysaa, way kuu ergeynaysaa, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal ayadoo hadlaysa oo Aal Cimraan la socoto oo qur-aanka horkacaysay raadinaysa asxaabtii, dadkii yacni adduunka intay ku noolaayeen la saaxiibka ahaa. Suuraddan waxaa ku jira aayad Ilaahay kitaabkiisa tan ugu weyn ah. Wuxuu Ilaahay kutub soo dejiyey aayaddii ugu weyneyd baa ku jirta oo aayatul kursiya. Suuradda tan cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah haddaad akhrisatid oo la saaxiibtid, waxay kaa dhigaysaa qof degan oo habiya oo aan qalqal ku jirin, qof caadiya, qof noloshiisu u dhammaystiran tahay baad noqonaysaa. Sidoo kale cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu kaaga gargaarayaa cadowgaada. Cadowgaada adaa ka guulaysanaya mar walba. Awood kasta iyo dhagar kasta iyo xirfad kasta oo adiga kugu dhibaatayn lahaa haba la yimaada intay doonto ha noqotee. Suuraddan laba aayadoodoo waxaa ku jira nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo qofka akhrista habeenkii ay ku filan tahay, filnaansho dhammaystiran. Waana labada aayadood ee ugu dambeeya suuraddaanay ku jiraan, meel kale kuma jiraan. Cajaa'ibkeeda waxaa ka mid ah suuraddan haddaad la saaxiibtid gurigaadu qabri noqon mayo. Guriga suuratulbaqara ay ka maqan tahay waa guri sida qabriga oo kale. Qabri maxaa lagu yaqaan? Meel wasaq badan, meel ciriiriya, meelaan dadku ka cararaan, bahalla galeen badan, ciid ah, saan ah. Qabri wey si macnawiyan xataa. Guriga suuratulbaqara aysan ka shaqayn waa guri qabri ah. Haddaad marka la saaxiibto gurigaada ku akhrisid, gurigaadu qabri maahane waa waasic. Ma awoodo qofna inuu ku xasto mar haddaad akhrinaysid suuraddan. Shaydaanku wuu ku ilowsiinayaa. Shaydaanka waxaa laga yaaba inuu ku dhaho bishii hal mar akhri, maanta akhri mayne, danaan soo qabsanaya, asxaab baa isugaysa, naga dah. Ogow, waxaad ka tegaysid waa dantaadii. Wax ay ahayd inaad dib u dhigtid baana hormarinaysaa, wixii ay ahayd inaad hormarisidna dib baad u dhigaysaa. Suuradda tan maalinta qiyaamaha way ku haraynaysaa, hoos bay ku siinaysaa. Maalinta la baahan yahay ee la qaawan yahay ee qof walba uu leeyahay xaggee ka baxaa, nafsi nafsi, ee rafaadku jiro qiyaamaha, ee qoraxda halkan laisku keenaya dhow madaxa, dhibkaasi adiga kuma jirtid haddaad suuratulbaqara la saaxiibtid. Dallad bay kuu noqonaysaa, hoosna waa ku siinaysaa. Suuraddan qofka akhriya wuxuu helayaa qiyaamkii habeenka salaatuleylka loo istaagi lahaa, ajarkii laga heli lahaa buu helayaa. Suuraddan haddaad akhrisatid ma cabsanaysid, mana caroonaysid, dabeecadaaduna ma xumaanayso. Suuraddan waxaa ku jira caafimaad cajiiba, nafta, qalbiga, jirka, ruuxda, caafimaad la yaab leh ugu jira. Waxay ku siinaysaa suuraddan awood aan caadi ahayn oo cid haysata aysan jirin ilaa qofka suuraddan kula akhriya mooyaane oo dhinaciisa ka wada. Haddaad suuraddan joogtaysid akhriskeeda, waxaad la mid tahay sidii qof ku jira janno, jannaad ku jirta adduunka dhexdiisa mar haddaad joogtaysid akhriskeeda. Suuratulbaqaraan ka warramaynaa. Suuraddan markaan akhriskeeda bilaabay iyo intaan sahlan jiray laba shakhsi baan kala ahay. Qisooyin badan iyo dhacdooyin badan suuraddan waa idinkaga hayaa, taasoo idin dhiiri gelinaysa sida loo akhrisanayo, sida la iskugu daaweynayo, ducada laga hormarinayo markaad akhrisatid, markaad dhammaysid ducada lagu khatimayo. Muuqaalo tiro badan insha Allahu tacaala ayaanu idinkala wadaagi doonaa oo idinkaga soo faahfaahin doonaa. Suuraddan sir badan baa ku jirta, ogaada muslimiinu. Suuraddan caadi maaha. Suuraddan sir badanaa ku jirta oo aan weli la fahmin. Sidaa darteed baan rabaa muuqaalo inaan ka sameeyo Taxano ah suuradda, hadba dhinacna oo ka istaagayna siday bal u fahmaan muslimiintu waxaa agtooda yaalla iyo qiimaha uu leeyahay iyo siduu dantooda ugu jirto. Haddana ay kasii jeedaan ama ay sahlanayaan, waa culays bay ku leeyihin, waa suurad dheer, lama akhrin karo. Haddaadan maanta suuraddan aqoon, macluumaadkana aad ka ogaatid, waxaan hubaa haddaba barashadeeda inaad bilaabaysid, waayo dantaada ku jirta. Dhammaanteen xaajooyinkeenna ayaa suuraddaasi dhex yaalla. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Sii sheergaraya muuqaalkan si muslimiin badan ay suuraddan u ogaadaan iyo asraarteeda. Baaraka Allaahu fiikum.